Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa in dhowaan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo muddo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xubno kale ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta Jimcaha gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si ay uga qayb galaan shirka halkaasi la filayo in dhowaan uu ka furmo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu dhammaantood ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Laftagareen oo ka mid ah mas'uuliyiintii ugu horreeyey ee gaaray Dhuusamareeb maanta Jimcaha ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa iyo sababaha uu tegey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona hadalka uu ka daba qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Soo dhoweyntan qiimaha badan oo aadna soo dhoweyseen waa ku mahadsantihiin. De wax noo kow ah ma aha. Galmudug iyo Dhuusamareebo muddo badanna waa nimid oo walaaltinimo iyo kalsooni iyo soo dhoweyn qiimo badan ayaan kala kulannay, saaxiibtinimo gooni ah oo shacabka iyo madaxdaba labada state ahna waa jiraa. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha badan. Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berito oo 26.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo, waxaan leenahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, soo dhawow, soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada Madaxweyne Cabdicasiis, deegaan laydinka jecel yahay, dad idin jecel, shirarkii iyo shaqooyinkii cuslaa ee aad ka soo qayb qaadateen iyo holkaad kula haydeen xasuusan.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Kulanka soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Wasaare, soo dhawow, soo dhawow dalkii waddankaa madaxda u ahayd, dadkaagii iyo deegaankaagii lagaa jecel yahay lagu soo dhaweynayo. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow waddanka oo guud ahaan ka xoroobaya insha Allahu tacala khawaarijta, gaar ahaan Galmudug oo guulo waaweyn laga gaaray in la wiiqo cadowga argagixisada ah. Waa Ilaahay mahaddiis in maantay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo hogaaminaya ama jeergaranaya madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dhaco caasimadda Galmudug, iyadoo xoreyntii iyo guulihiina ay si isdaba jooga loo gaarayo. Waxaan leenahay waa dowlad dhiskii iyo dib u xoreyntii waa socda, waa guul weyn. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan imaanshahaga mar kale ugu faraxsannahay iyo fursadaha iyo waktiga aad ku soo aaday ama lagu soo aaday ama shir ku soo aaday.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka hadlay tegitaankiisa maanta ee magaalada Dhuusamareeb.
Sida aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Galmudug waa dee waxay ila tahay meel aada u wanaagsan bay mareysaa oo runtii horumar badan ayaa ka socda oo dhinaca dowlad dhiska ah. Aan ogahay mashaariic badan baa ka socota. Marka waan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne horumarkaas iyo dowlad dhiska wanaagsan ee ka socda adiga iyo xukuumaddaadaba ee aada wadaan. Waa dadaal fiican oo runtii aad u wanaagsan oo horumar la muuqdo oo taaban karo ka socda ayaa Galmudug ka socda. Insha Allah de anagu sida madaxweynuhu sheegay waaye, waxaan u nimid laba arrimood oo muhiim ah: dee inaan dadkanagii soo booqanno, aragno, aan solidarity muujino, maadaama ay dagaal xoog leh runtii ay hogaaminayaan ayagoo ay ku jiraan, ay hiilo ugu hiiliyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan annaguna haddaan nahay golaha wadatashiga qaranka inaan taas sii bari kaarno oo sii wadno oo sii bari kaabno.
Oo aan dhiiri gelino oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Galmudug oo madaxweynuhu Axmed uu hormuud u yahay intaba inaan la qaybsanno dagaalka iyo dhufayska ay ku jiraan iyo weerarka iyo gulufka ay hogaaminayaan intaba. Waa qodob. Qodobka kalena waxaa waaye dee sidii caadiga ahayd inaan golaha uu uga wada tashado, ku falanqeeyo arrimaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo dalkan hor yaalla.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.